Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale isku soo laabasho kale oo cusub. Waxaan markaana idin wadnaa mowduuc kale oo cusub oo ku saabsan sababaha keena dhalmo la'aanta ragga. Fadlan intaan warbixintan aana u gudagalin, waxaad nagu caawisaa oo aad ku soo biirtaa channelkeeni adigoo subscribe saaraya, saaxiibadaada la wadaag warbixintan. Aynu gudagalno. Dhibaatada dhalmo la'aanta ee ku dhacda ragga qaar waxa ay walaac aad u weyn ay ku keentaa lamaanayaasha isguursada, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keena furiinka. Guurka kadib, ragga ayay caqabadahaasi caafimaad ay haysato xaasaskoodii uma suurta gasho in ay uur ay yeeshaan. Dalalka qaar lamaanayaasha arrintani la kulma waxaa xitaa soo kala dhex gala shaki aad u weyn oo la xiriira gogol dhaafka. Qoysas kalena waxa ay go'aansadaanba in ay korsadaan carruur ay dad kale ay dhaleen si ay noloshooda guurka ay uga badbaadiyaan. Mowduucana hadalhayntiisu waxa ay mar waliba ay ka dhex taagan tahay bulshada waddan waliba. Shabakadda BBC da ayaa la hadashay khubaro caafimaad si wax looga ogaado arrimaha sababa dhalmo la'aanta ragga iyo sida xal loogu heli karo. Haddaba maxay tahay dhalmo la'aanta ragga? Dhalmo la'aanta ragga waa dhibaato haysata ugxaanta taranka, taasoo sababta in ninka xaaskiisa ay uur qaadi weyso. Sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, dhibaatada caafimaad waxay haysataa malaayiin qof oo ku nool caalamka, kuwaasoo gaaray da'da dhalmada, waana arrin saameyn ku leh qoysaska iyo bulshooyinka. Warbixinta WHO waxaa lagu sheegay in qiyaastii 48 ilaa 186 milyan oo lamaane ay la dhibaatoonayaan caqabadaha dhalmo la'aanta. Waxay hay'addu intaasi ku dartay in ragga qaar aysan weligooda dhalin, qaarkoodna ay ugxaantoodii marna shaqayso marna aynan shaqaynin. Haddaba maxaa sababa dhalmo la'aanta ragga? Dr. Ejibio Bismi oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga la xiriira taranka ragga ayaa sheegay sababaha ugu waaweyn ee keena dhalmo la'aanta ragga ay yihiin xawliga soo bixitaanka biyaha oo yar, xaddigooda oo yar iyo in uu jiro xanuun dhaawac u geystay shahwada. Dhakhtarka ayaa sheegay in haddii lamaanaha ay gogosha wadaagaan muddo 6 bilood ah ama hal sano ah intaasna uu uur ku imaan waayo ay tahay calaamad muujinaya in labadooda mid uu dhib uu haysto. Dhakhtarkan ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in haddii baaritaanada la sameeyo ay muujiyaan in tirada unugyada shahwada ay ka yaryihiin 15 milyan, ay taasi caddaynayso in ninka xaggiisa uu ka jiro dhibka. Muxuu yahay haddaba xalka? Dhakhtarka ayaa sheegay in la tacaalidda dhalmo la'aanta ragga ay ku kala duwan tahay marba waxa ay sabab ay u tahay, xalkuna uu yahay mid ku salaysan cilmi baaris. Waxa uu khabiirkani uu sheegay in dhakhtarka bukaanka la kulma oo ogaanaya sababaha rasmiga, kadibna dhibaatada xalinteeda sidaas uu ku wajahayo. Dhakhtarkan ayaa sheegay in cilladda dhalmo la'aanta ragga ay mararka qaar sababi karto qaliin iyo habab kale oo loo adeegsado daawooyin. Ragga dhibaatadani caafimaad qaba ayuu kula taliyey in ay iska ilaaliyaan qaadidda waxyaabo aad u culus iyo in ay ku dadaalaan cunista raashin nafaqo leh oo horumarinaya awooddoodii dhalmada. Sidoo kale waxa uu ku booriyey in raashinka ay cunayaan ay noqdaan kuwo laga heli karo maadooyinka fitamiin C, fitamiin D iyo zinc, kuwaas oo xoojinaya tirada shahwada amaba tiirada shahwada ragga. Nala wadaag daawade fikirkaaga warbixintani. Mahadsanid.